Komishanka xakamaynta ka hortagga cudurka HIV AIDS oo waday muddooyinkii u dambeeyey barnaamijka wacyigelinta loo magac baxay Baraarug, oo ah wejigii 10aad, ayaa waxa ay wacyigelin ku sameeyeen isla suuqa hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa cusub ee Hadhwanaag ee u dhow biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxayna sidoo kale soo mareen aagagaasi u dhowdhow ee suuqa, iyagoo dadka iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa goobtaasi suuqa cusub ee Hadhwanaag ka wacyigeliyey halista cudurka HIV AIDS. Xubno ka socda komishanka wacyigelinta HIV AIDS oo iyagu juhdi dheer geliyey iyo dadaal si dadka ay uga wacyigelinahay cudurkaasi, oo uu hormood u yahay agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji, oo isagoo har iyo habeen heegan ugu jira sidii bulshadaasi wacyigelin loo gaadhsiin lahaa, ayaa tiimkan oo ka mid ah komishanka aidisku waxay si weyn ula hadleen bulshada, iyagoo ka wacyigeliya cudurka. Horeenkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a kooxaha wacyigelinta ee komishanka aidiska oo bulshada si weyn ula dardaarmay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa komishanka aidiska xakamaynta HIV aidiska SOLNAC oo mar kale wacyigelintiisii weeklyga ahaa ka waday suuqa Hadhwanaag, goobaha ganacsiga iyo ganacsatada baabuurta. Maanta tiimkaygan waxaan soo baxnay goorgelin dambe ah oo mataqaana populationka iyo bulshadu ay aad u fara badan yihiin. Wacyigelin aad u ballaaran baan sameynay. Waxaan kala kulannay bulshada soo dhaweyn iyo dhiirigelin iyo inay interest garaynayaan in xanuunka wax ka ogaadaan. Maasha Allah, fariimahayaga aad bay ugu farxeen, aad bay ugu sii baahan yihiin mataqaana sii wada mar walba. Sidaasaan kusii wadaynaa. Marka maanta hawsheeda waan dhexda kaga jirnaa oo aan wadnaa wacyigelintii suuqa Hadhwanaag iyo goobaha ganacsiga. Qof kastoo ganacsada aanan goobtiisa aan ugu tegayno, wacyigelinta aan ku siinayno.
Komishankii qarankii xakamaynta HIV AIDS oo maanta maalintiisii sagaalaad shaqadiisii wacyigelineed wada, maanta oo aynu soo gaarnay suuqan Hadhwanaag Business Center, aanu ka sameynay wacyigelin aad u ballaaran. Goobihii ganacsiga cusbaa, meeradii cusbaa ka soo wada wacyigelintii wada gaadhsiinay. Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, fariimo aad baa lagu baahnaa. Markaa barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa in suuqa weyne Waaheen iyo Khayryada iyo nawaaxiga suuqa oo dhan wacyigelin ballaaran lagu sameeyo, kaasoo goobaha ganacsatada, goobada ganacsiga, cid walba lagu tegayo oo lagu wacyigelinayo siyaabaha xanuunka lagu kala qaado iyo siyaabaha laga hortagaba. Marka maanta si wanaagsan bay hawsha nagu soo dhammaatay, weli shaqadii bartan kaga jirnaa. Marka insha Allahu tacaala dee dadaaladana waan sii wadeynaa.
Waxa maalintii sagaalaad aanu ka wadnaa ololaha lagu talagalay bartamaha weyn ee suuqa Hargeysa. Galabta waxaan joognaa suuqii Hadhwanaag Business Center qaybtiisii cusbayd. Waxaan nahay komishinkii xakamaynta HIV AIDS oo ololo ballaadhan ku waday suuqyada magaalada iyo goob kasta oo ganacsi. Barnaamijka Baraarug la yidhaahdo aanu goobaha ganacsiga ku gaadhsiinaynay dadka inay fariinta komishanka ay qaataan. Farxad weyn bay noo tahay inaan maalintii sagaalaad ku guda jirno shaqadayadii oo aan ku faraxsannahay goob kastoo ganacsi iyo aan bulshadeeda ugu adeegayno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa caafimaadkaana siiyey, kuna faraxsannahay fariintii si hagar la'aan ah inaan ugu gudbinayno. Waxaanan aad ugu mahadnaqanaynaa bulshadeeda qiimaha badan leh aan u tagnay goobahooda nagu soo dhaweeyey. Aad baana u mahadsan yihiin, fariinteediina way qaateen, dadaalkana runtii halkaasaanu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.